Ujeedid, fiiri, waa intuusan saliidda bilaabin wiilkan timihiisa markay usoo baxaan lama gaarin tii koowaad, 11-ka bisha, hal bil ha noqonaysaa. Marka 2 bil kale noo siyaarto, weli waqti waa haysanaa, deg deg ba ma jiro, ma fahanti? Alxamdulilah ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, waa anigoo Muusa. Meeshaan nagala socotaan waa Kulan La Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin si sharafta la isku caawistaan, anigana adii caawistaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, inta waa kama marnaa. Waayahay, insha Allah koley maanta waxaa noo wadaa natiijo aada u qurux badan oo run ahaantii muddo hal bil ah oo dhiirigelin ah, qof isku kalsoon waayo oo weliba taagan. Hadda ayay wadadii ii bilaabatay aan horey ugu sii dhaqaaqi lahaa. Weli wuxuu taagan yahay, tani waa ii bilaaw oo maaha natiijo rasmi ah. Sax, runaantii waa qof dadaal badan, kartina leh. Waxaana jeclahay dhalinyarta sidaan oo kale oo run ahaantii dadaasho, aan u baahnayn buufiska. Horta run ahaantii iska ilaaliya su-aalaha tirada badan oo macno la-aanta, oo ilbiriqsi walba aad jeceshiin inaad su-aal raadisaan oo su-aal aan waxba ahayn dee macnaha aad garanaysaan haddana iska weydii un ah, ma fiicno. Wixii waxaa la rabaa wax muhiim ah. Haddii xataa aad maqashay wixii, ha raadinin, waa maqashay sooma, waa dhammaatay. Su-aasha waxay tahay, haddaad qofkii ka maqashay taas jawaabteeda aad heshay, haddana mar labaad inuu haddana kuu sheego, waxba ha weydiin. Mar hadduu kuu sheego way dhammaatay, soo ma? Marka dhalinyartan wuxuu ku jiraa dhalinyarta badan oo sawirada ila soo wadaagtay, natiijooyinka ila soo wadaagay, oo runaantii waxba isoo weydiin jirin, oo mataqaanaa markay natiijada helaan ila soo wadaagi jiray. Marka waa run haddii la sheegana, qofka mataqaanaa oo dadaalka aan badnayn dhibkiisa ugu weyn waxa waaye inuu waxaan macno lahayn ku mashquulo, fake miya, original miya, iyo sheekooyin kale inuu iska raaraadiyo. Macnaha meeshuu gelin lahaa waqti inuu madaxiisa ka shaqeeyo, wuxuu gelinayaa sheekooyin male awaala inuu iska raadiyo, sababta qalabkiina wuu haystaa, qalabkiina wuu ujeedaa, keliya wuxuu isku mashquulinaya fake waaye, meeqay qofkaas ugu soo baxday. Haddaan kuu sheega ku dhaho 5 maalin le ugu soo baxday, lacalaba haddaa 5 maalin ku dhaho, shanta maalin bay kugu soo baxaysaa. Ilaah baa og, aniga ma ahay awooddaas, Ilaah baa awooddaas hay. Marka adiga waxaa laga rabaa, fadlan ha isku mashquulin mala yacni meel kale ha aadin, dhabta abaar, runta macnaha raadi, positionka runta a taabo, adigoon taabanin macnaha positionka malayacniga ah, adigoon taabanin waxaad raadisaa wadada saxda u baahan tahay. Wadada saxda maxay tahay? Inaad qabsato derma rollerkii, inaad mataqaanaa hooshii aad bilowdo, taas ay u baahan tahay. Marka insha Allah mar walbana waxaan jeclahay haddaan ilaa aan soo xasuusto inaan ka hadlo 17 jir ilaa 25 jir. Fadlan iska ilaali waxyaabaha timahaaga dhaawacaya, mustaqbalka dhow ama midka fog dhibaatada u keeni doono. Taasna ka digtoono mar walbana oo aad inaad ka fogaataa. Run ahaantii adiga ku anfacaysa, adiga dan kugu jirta. Waxyaabaha maalaayacniga adoo Ilaahay organic waxaaga haysto nadiifta ah oo sidii Ilaahay kugu talagalay ah, wax kale ha raadinin, iska dhaaf. Ilaahay saasuu quruxdaas ku dhaliyay, qurux waa haysataa. Macnaha waxyaabo aan muhiim ahayn aa raadinaysaa. Marka waa yartiin, weli dhalinyaraatiin, marka kole mustaqbalka dhow ayuu dhibaato kugu keeni doonaa. Marka taasna aan kasii gudubno. Marka insha Allah de waxaan idin dhahay hawsha hadda u waday dadka mataqaanaa marka isku mashquuliyo arrimaha aan danta ugu jirin, fadlan waxaa muhiim ah waxay danta kugu jirto inaad toos u raadisid, waxaanan dan kugu jirin inaad raadisid waa laga fiican yahay. Tusaale ahaan waxaad raadinaysaa baashan qofkan imisay ugu soo saartay. Yes, qofkii waad ogtahay, wuxuu ku dhahay bil ama 2 bil ayaan ka shaqeynaya madaxayga, natiijadan ayaa ii soo baxday. Okay, adigana marka maaha bishii adoon waxba si fiican u suubinin, adoon hool adag qabanin, inay wixii kuusoo baxaysa maaha. Muhiimadda adi waxaa laga rabaa inaad hool adag qabatid oo sabar aad suubisid, dulqaad aad muujisid. Intaasoo dhan haddaa dhabar adeegaas aad suubisid, wax waa helaysaa. Haddaad dhabar adeeg suubin weydana, wax ma helaysid. Marka maasha Allah, haddana insha Allah de waxaan rabaa inaan labadan, waa taqaanaan, okay, labadan aniga hadhow isticmaalaya insha Allah. Okay, taas ka gudub. Hadda waxaan tusaya insha Allah, rabaa inaan ila wadaago natiijada hordhac. Waa hordhac, qofka walaalkay waa isku kalsoon, maasha Allah. Sawirkan hadda ujeedid, fiiri, waa intuusan saliidda bilaabin wiilkan timihiisa markay usoo baxaan sidaan hadda ujeedaan ayay ahaayeen. Waa ujeedaan, waa intaan oo kale dhag, waa aniga camal, ma fahanti? Laakiin hadda wuu iga fiican yahay. Hadda haddii runta laga hadlo, wuu iga fiican yahay. Waqti hadda lagu jiro wuu iga fiican yahay, sababtoo ah aniga hadda markaan joojiyay aan xiiray, way soo baxayaan, hadda way soo baxayaan, laakiin waxay u baahan yihiin waqti ayay u baahan yihiin. Waqtiga insha Allah waan gaari, dulqaadna waa muujin insha Allah. Waayahay, hadda sawirkan marka waa intuusan saliidan isticmaalin, tintiisa markay u baxdo sidaan ayay ahaan jirtay walaalkay, sidaan hadda aad ujeedaan ayay ahaan jirtay. Marka qofka sidaan aad ujeedid oo ah, waa ujeedaa, way banaan tahay meeshii oo dhan.
Way banaanta, waa meel banaan oo mataqaanaa eber ah. Macnaha eber markaan ka wado, macnaha maa meel lays waxeed ma soo baxayso, intaas ma dhaafayso. Yes, sida hadda ani geeskan oo kale aad ayuu saas u ahaan jiray, weli baaba u ahaan jiray, inta bes wax ku heli jiray, intaan eber, intaan kale eber ay ahaan jirto. Hadda alxamdulilah waa ka fiican saas. Marka taas waa aragteen. Okay, waa kana timihii buu soo gaagaabay, saliiddii buu bilaabay. Okay, saliiddii ayuu bilaabay. Weli waa ujeedaan, hadda waa bilowgii ayuu ku jiraa. Intaa marka wuxuu isticmaali jiray walaalkeen isbuucii hore shanla ayuu isticmaali jiray, shanla ayuu haystay iyo saliidii. Dermarollkii wuu ka maqnaa isbuuc kadib wuu helay dermarollkii. Marka hadda sawirkan labaad aa ujeedaan, run ahaantii waxa waaye waa markuu shaqada bilaabay, laakiinse wuxuu ku isticmaalayay shanlo ayuu isticmaalayay, shanlo ayuu isticmaalayay. Marka walaalkeen run ahaantii midna dhegeysta, ficil la imow, waad helaysaa muraadkaa leedahay. Ilaahay wuu kuu sahlaa muraadkaa leedahay, laakiin af keliya wax ma tarayso, sababtaa meeshaan meel hadal wax looga qabto maaha, waa meel ficil wax looga qabto. In dhag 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 wixii la qabto, gacmihii laga shaqeeyay ayay u baahan tahay. Okay, marka walaalkeen hadda maasha Allah aada ugu mahadsan yahay sawirkan quruxda badan, sawiradan quruxda badan nala soo wadaagay. Okay, marka hadda waxaan u gudbaynaa insha Allah, waa kana natiijadii quruxda badan ee uu gaaray walaalkeen, natiijada aadka u quruxda badan ee walaalkeen uu gaaray. Fiiri, maasha Allah, waa hooshii oo si fiican u bilaatay. Meeshii banaaneed dhan wuu buuxiyey, run ahaantii wuu buuxiyey, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa u dhiman keliya geesahan oo asna aada usoo dhaweeyey, wax yar uga dhiman oo usoo bixi doontaa insha Allah. Laakiinse runta haddii laga hadlo, tintii oo dhan wuxuu kasoo wada dhigay full ayuu ka wada dhigay, madaxii oo dhan wuxuu ka wada dhigay madax elegant oo taagan, maasha Allah, qurux badan ayuu ka dhigay. Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo. Geeskan kalena fiiri, awal geeskan kale xataa fiiri, salxayii mujadaasay usoo fiicnaadeen. Waxaan tusaaya haddana geeskan kale. Awal laba gees iyo gees, waa labada gees ayuu noo soo sawiray. Fiiri geeskan iyo geeskan kale. Okay, geeskan kale ayaa maasha Allah oo run ahaantii salxayihii waaba soo buuxsamayaanba, aad iyo aad qurux ayay soo noqonayaan. Marka run ahaantii walaalkeen waxa waaye waa hal bil ayuu intaa ku qabsaday. Allah u siyaadaleen, waa geesi waaye, waa dadka aan weligood wax soo wadin. Waxa ugu horeysa ani isaga ismaqalnay markii uu ila soo wadaagaya natiijadan ayaa ugu horeysay. Runta haddaan ka hadlo natiijadan markii lasoo, isaga keliya maa, waa dhalinyaro 95% ayaan dhihi karaa inta ila soo wadaagtay natiijada waxba ima soo weydiin jirin, sababtoo ah waa dad ficil iyo hooshii ka go-an tahay. Yes, waxaa ka go-an inay wax qabsadaan keliya haddii jidkii loo tilmaamo, dad oo kasoo bixi karo waaye. Dadna waxay isku mashquuleen niyadda waxbay ku dhistaan in iska hadlaan bes, in iska hadlaan lama rabo, no way, waxaasaa suubin. Ficil la imow, Ilaahay wuu garab qaban adiga. Marka dadaal kala imow. Marka hadda maasha Allah labadan sawir fiiri, waxaan tusayaa sawirkii ugu horreeyey iyo sawirka hadda. Maasha Allah, isbedel aad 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 qurux badan ayuu keensaday walaalkeen. Allah u siyaadiyo, Allah u barakeeyo. Waa run ahaanta haddii runta laga hadlo, qof walbana wuu keensan karaa, qof walbo annaga nagamida wuu keensan karaa. Keliya just walaalihi waxay idin leeyihiin dadaala ee fadhiga ka kaca, maana iska fadhiya oo af ku qabta maaha. Marka insha Allah wixii waa tijaabo oo waa horumar u soco. Haddaa wax yar aad tin aan kugu ooli jirin, haddaa aragta xataa iftiin aan kugu bilowday, waa inaad dhiiranaan ka qaada aada hore u socota. Haddaa tintaas yar kugu cusub aada dhiiranaan ka qaadin, dee hore uma socon kartid, hadhow hore uma socon kartid. Marka insha Allah walaalkeen wuu mahadsan yahay, abaal baa uga haynaa asaga iyo intii dhammaan nala soo wadaagta ka horreysa iyo wixii ka dambeeyaba way mahadsan yihiin, maasha Allah. Marka insha Allah dee haddana waxaan u gudbayaa alaabteydaan u gudbayaa, dhaladeedii. Dhaladeedii waa yartahay waana badantahay, maasha Allah. Allah barakeeyo ayaan leeyahay. Kolley meesha ugooda waa arkayna insha Allah, waa Allah noo barakeeyo ayaan leeyahay. Dhaladan waa dhalo oo maasha Allah top waaye. Waxqabadkeeda iyo dadaalkeedana iyo rajadeedana waan ogaan doonaa insha Allah. Kolley waa idin sheegay wixii in laga hor dhacana maaha, in deg deg badan la isgeliyana maaha. Deg deg badan wax ma taraayo. Waxaa keliya wax taraayo waxa waaye wakti markii la siiyo. Haddii wakti wax ku keeni weydo, laga yaabee kuwa soo daaha inay yihiin kuwa bil iyo bilii bar markii la maraayo wax fiican keena markaas oo hawshooda si fiican u bilaabat inay tahay lama ogo. Marka insha Allah, laakiinse waxaa muhiima inaan mar walba annaga waqti isiino, annagana isqancino. Waa inaan isqancino. Haddaad isqancin weydo oo niyadda isku dhisi weydo, yaa kaloo niyadda ku dhisaayo? Waa inaad dhiiranaan suubisaa. Marka maasha Allah tanna waxay ku fiican tahay insha Allah. Kolley waktigeeda unbaa sugaynaa haddana. Dee dermarollka Beri waa bilaabaya insha Allah derma rollerkayga. Berito waan bilaabay derma rollerka. Derma rollerka markaan berito bilaabo, waad arki doontaan wixii cadcad oo dhan oo soo yaacayo, waad arki doontaan. Marka maasha Allah ayaan idin leeyahay, dhalinyaro, fadlan fadhiga ka kac. Walaalaha waxay suubiyeen waad samayn kartaa, qof walbana wuu suubin karaa. Kaliya haddaad wadadii hesho, sidii wax loo isticmaali lahaa, sidii wax loo suubin lahaa haddaad hesho, ku dhaqaaq. Intaasaa kaa badan, ma fahanti? Adigana muddo dheer qabso, muddo gaaban ha qabsanin. Waxaan tinta markay kaa baabi'isaba hal maalin kaagama baabi'in, ma fahanti? Waxay kaa qaadatay waqti tiro badan ayay kaa qaadatay. Marka waqtiga kaa qaadatay waqti lamida sii, ma fahanti? Waqti sii, waqti markaa siisid, markaas ayaad arki doontaa wixii isbedeloo kugu soo saa'iday iyo waxaan kugu soo saa'idin. Markaasaad arki doontaan insha Allah. Maasha Allah, hadda madaxayga wuu qalalay, saan masaajeynaya wuu qalalay, runti wuu qalalay. Mar hadduu qalalna dhib ma leh, looma joojiyo. Okay, wax yaraan fiirinaa, aan la simaya. Waxaa siriiska waxa waaye just bal ha ku qalashaan leeyahay. Markaan tii hore way qalashan, fahanta? Tan ayada tartiib ha ugu qalasho, ayada tartiib ha ugu qalasho. Waa ku gubay, haddaadan ku gubin wixii lafaha ma galayaan, soo maaha? Lafaha ma galayaan. Marka mid kalena waa idiin sheegaa, tan cirada, akhyaarta mid la socdo, cirada waxay u baahan tahay 3 bilood. Aniga hal bil mid baan 20 maalin ku dhameeya. Marka lama rabin insha Allah, waxaa la rabay tartiib mid walba bil in lagu dhameeyo insha Allah. Marka 3 bilood kadib ayaan natiijada fiican si fiican ogaan doonaa. 3 bilood dee koley lama gaarin. Tii koowaad 11-ka bisha hal bil ha noqonaysaa. Marka 2 bil kale noo siyaarto, weli waqti waa haysanaa, deg deg ba ma jiro, ma fahanti? Alxamdulilah ayaan leenahay, waqti fiican ayaa haysanaa oo Ilaahayna siiyey, maasha Allah. Allah noo siyaadiyo. Waa inaan dee haddii meelaha dhan wixii dhan ay dhammaadaan natiijada, ani intaan waa hadda ugu horeyso, haddii intaan okay noqoto, alxamdulilah. Waxaan u baahannahay markaas ma jiraan, soo maha? Wixii waa ogaanay natiijadeeda fiican, horumarkeeda sidaan wax uga heleyno, intaas bay naga dhadhacsantaha markaas. Marka waxaan idin leeyahay khiyaarta, insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fadlan hore aan u soconno, inaan maalayacnigaas isku mashquulinona aan iska dhaafno. Taas ku dadaala. Haddaa intaas ku dadaashid, muhiimadaada waa gaaraysaa insha Allah, hadafka aad leedahay waa gaaraysaa. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.